Haniyata xanuunsanaa maqlay. Haniyata Ilaahay ma arkinoo ha caafiyo. Teeda kaleentane Haniyata meeshaanaa fariin ugu faraan. Waxaan leeyahay Haniyata, daarabta inaa caafimaad aa heshid, gabar sokor qabtaa tahay. Live-afka markaa koraysa xaaladaada waa ogeen, codkaaga ma arkinoo qamra qamraa ka muuqatay. Iska jooji haddaa rabta inaa caafimaadid. Haddii kaleente way ku qasaysaa qamrada, way ku qasee. Waa waxa hadda aad tabcaanka la tahay waa. Iska jooji haddaa rabtid in aad ma arkinoo tarabiyada oo sokorta ay kuu hagaagto aad rabtid. Ya Haniyeta, stop cabitaanka, stop cabitaanka. War badan ma karna, moogtahay. Waxaa anaga idinka annaga ma idin dhahna TikTok noogu imaada, xaq celanoo naga soo jirayseen. Annaga ee dariskaagaa nahay, ilaalaa loogu dirsan inaan nahaye, xaa naga soo jiriseen? Waxaan arkeenane indhaha kama daboolahayno, waa sheegaynaa. Horteenaad rabtaa inaad qarjaf ku dhaadid, annagoo kuu jeedno aa rabtaa inaad dhimatid. Maandhaay ha dhimanin, ha qamrada iska jooji. Haniyaata ha layga gaarsiiyo dadka saaxiibada la ee Haniyaata ha loo sheergareeyo. Ha qamrada iska jooji, ma ma kuu wanaagsano, qof sokor qabtaa tahay. Warcad moo. Teeda kaleentane dhakhtarka u tag, almiino weydii. Waxaa dhahdaa, "Takhtarow, aniga sokoraan qabaa, qamrana inaa cabaan rabaaye, xaan suubiyaada?" Ilaan gaalada buu ma arkinoo way cabaan, moogtahay. Marka weydii. Markaan hadduu Ilaahay kusoo badbaadiyo, stop cabitaanka. Meelahaan jan iyo bakti iyo balaayaa soo cuncunaysiin, intaa imaahaysiin, dadkaa caacaahaysiin, dadkaa ku gardaroohaysiin, ya hadhowtina ma arkinoo waa xanuunsahaysiin. Marka Ilaahay ha ku caafiyaan leeyahay. Digasho ma aha, waa runsheeg, waa waxa adiga aan kaa arkay waayo, waa waxa markaa qolalka saarneed. Firi, isma ogid, laakiin waa lagu dareemaya. Aqwaan anaa runta kuu sheegaye, stop garee. Soo warcad maa si ay naftaada u soo noqoto. Meeshaan caay ma taal, meeshaan annaga dirisaa ka nahay. Qof kasta wuxuu yahay waa kuu jeednaa. Qof qof kale dhuuma karta ma jirto, waa isku wada jeednaa. Markay hadlaysa xataa markin niyadda hadalkaaga laga dareemaya, hadalka dhan waa kala go'a jiide. Jooji cabitaanka, waxaa la xanuunsanaysid cabitaanka waay, jooji, stop. Ilaahayna ku caafiyo, waa ku duceynayaa. Hadhow markaa markino duurka aad dukado markino waa ku duceynayaa. Ilaahan kuu tuugaa inuu Ilaahay ku caafiyo.
Waxaa arkay gabadhan muuqaal ay soo duubtay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaan duca miya, karbaash miya, cid garan karta ma laha. Waxyaalaha runtii aan la yaabay intaan sheekada gabadh dhegeysanay waxa waaye, qamriga wax sahlan ma ahan, laakiin haddana gabar Soomaaliyeed sidee qamri ku cabi kartaa? Waa su-aashan aan isweydiinaya igu dhex laabanayso. Waa hana ila yaabina. Soomaalida waxay ku mahdaa arajir wuxuu arkay orgi waa weyn. Weligii ma arkin oo Ilaahay igu og yahay. Maanaa reer baadiye ah, maanaha meelaha qaar tegin. Qof micnaha intuu social media soo gala, TikTok live soo gala, leeyahay oo ninkan codkiisaa isbedeli, waa cabsan yahay, dadka saa ay ku dareemaan, oo leeyahay war live ka bax, waa arkay. Laakiin qof intuu qamri haysto qamri cabiyo ama qof dhacdhacayo leeyahay qofkan qamri uu soo cabiyo, weli ma arkin. Wax ii dhiman weeye. Haddana gabar marka leeyahay qamri bay cabtaa, ilaahay qamri bay cabtaa, wax ugub igu ah oo igu cusub waa. Waxaa rabaa marka qamriga sidiisa wax wanaagsan maaha, waa daroogada la isticmaalo midda ugu xun. Gabar Soomaaliyeed waxaa qamri bari kara aan ma garanayay oo heblaayo oo gabar Soomaaliyeed ah qamri bay cabtaa, qoftaas meelahan ma aha. Waa laga yaabaa in gabadhan waxay ka sheeganaysa ay qof ku been abuurinayso, macquulgal. Sababto waxa waaye ma xukmin kari gabadhaas waxay tahay, nolosheeda saxdaa ma garan karo, wax aan xukmin karana ma ahan. Oo haddii maanta adha waa xukmin, wax laga yaabaa inuu dembi ka soo gaaro. Si kastoo marka ahaataba talo guud baa idin siinayaa.
Baryahan aad waxaa usoo badanayo in dhalinyarteeni ay balwadda aada u isticmaalayaan. Waan wax runtii xag markii loo eego nasiib xumo ah. Qofka waxaa la yidhaahdaa habaar la habaaray qofka caadiga ah, ama wiil haada ama gabar halaada, aadamaha waxaa la yidhahdaa habaar lagu habaaray faca alle kaarib wax ku xun ma jirto. Haddii lagu habaaro oo lagu habaaro faca ka har, habaar ku xun ma jiro. Sababto waxa waaye facaadii ama tusaale kasoo qaad, maadaama arrinta ay gabar taagan tahay oo laleeyahay gabar baa darooga isticmaashaa, kaba soo qaadba gabadha ayada ah gabdhihii ay isku faca ahaayeen ilmay dhaleen, ilmahoodii baa madaxweyneyaal ah, ilmahoodii baa wasiiryaal, ilmahoodii baa noloshu kala kacday. Ayadana weli may guursanin, ayada weli waxba qashin iyo darooga isticmaalaysaa. So marka waxaasoo dhan marka waxay hoos imaanayaan ama hoos tegayaan ama mahada nuxurkeeda waxa waaye maalintaad darooga barataa, ama nin ahow ama gabar ahow, maalintaa balwad barataa waa maalintaa noloshaada aa ku khamaartay, waa maalintaa facaada ka harayso. Facaada dadaal bay micnaha muujinayaan, facaada way shaqaysanayaan, adi meelaa fadhidaa, timekaa dhan waxay ku dhumaysay inaa unqaad iyo darooga iyo qashin iyo sigaar aa cabto. Adduunkan waa easy, waxaa ma jiro, but it means the way you treat. Adiga waxay ku xiran tahay sida adigu shakhs ahaantaada noloshaada ugu talayso. Haddaa micnaha noloshaada ugu talayso inaa intaa meel fadhiisto, qashin ku dhex fadhiisto oo qashin aa cunto, haddaa ugu talagaliso, dee nolosha aasaa ugu talisay. Haddaa laakiin inaa micnaha salaadaha tukato, nuur wajiga kasoo baxayo, dadaal muujiso, fadhi ka kacdo, horumar raadiso, nolosha adaa horumar u horseeda. So marka Soomaali Maxamedey, dhalinyarta si gaar ay daawanayso, waxaan leeyahay war ficina ka harina. Haddaa maanta balwad leedahay, please ku day intay baashaas ku gaarin, intay baasha dhibaato ku horseedin, intaa nolosha ka dhici lahayd, intay noloshaada mugdi geli lahayd. Waxaan ku leeyahay isku day inaad dadaal samayn karto oo waxaas iska daan karto. Maanta wax aan la daan karin ma jirto, wax kasta waa la daan karaa. So marka gabar maanta hooya markii waxaas sameysaa waa wax runtii daciifnimo ah, waxa aad u xun. Sababta waxaa ilmihii qalbi jab, wixii waxaa lagu caanaya in hooyad ay daroogo isticmaasho. So noloshii ilmahaas xitaa way saameyni, oo ilmaha si loo caanayo, xumaanta lagu caanayo, oo dambe waxaa laga yaabaa inay go'aan qaldan qaataanba oo waxyaalaha hooyada ay sameynayso inay sameyso ama inay sameeyaan baan dhahaba. So marka maxaa marka adigu dhibaato kusoo jiidi? Ka war dhibaatada adigu aad geysatay, nafsadaada ka gashay, haddii ay ilmaha ka gashay ka war, oo adna aad daroogada qamrigaas aad cabaysid, ilmaha inay kula cabiyaan ma nasiib ma jirtaa? So that family waxaa sameynayo mugdi bay ku jiraan, noloshooda dhan baa khasaartay. So marka waxaan leeyahay please waxyaalaha qaar iska ilaaliya. Intaas saaxiibayaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya, aad bay la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigoo Masraya saaxiibayaal waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.